Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabdho, soo dhadhawaada meelba adduunka aa ka joogtiin. Waxay idiin tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawow YouTube channelkeyga. Markii ugu horeysa haday tahay, waxaa kaa codsanayaa si naxariis leh subscribe-ka inaa iigu saartid. Gacmo furan iyo qalbi furan, niyad saafiyo, kusoo dhawaada. Sida arkaysiin, maanta waxaa rabaa inaan soo hagaajiyo qolkeyga jiifka ama hurdada. Alxamdulilah, finally meeshaanaan dharka kusoo xareystay, go-yaasha cadcadaa, daahiyadii, wixii loo baahnaa oo dhan oo sariiraha lagu goglaayay meeshaan baa kusoo xareeyay. Qolkiibaa waxaan kasoo bedelay daahi. Markaan waxaa rabaa inaan sariirta go- kusoo goglo. Finally hadda intaan gurigan hagaajinaya meeqa maraan baxay mataqaanin? Mar ciyaalka waxaan geeyay gabdha kubad, waa kasoo laabtay, martiyaa ii imaatay. Yaa hooshiis waaba igu dheeraataba, laakiinse waxaan filayaa inaa wada sugayseen qolkan sidaa usoo hagaajiyo. 10 of 10. Hadda waxaa idin leeyahay waxa oo u qalmo guys soo siiya, idinkoo xilkiisa idinka saaran yahay. Commentiyadiina aadka u quruxda badan oo mar walba ay iisoo qorteen, aada baa idinkaga mahadcelinayaa. YouTube channelkeyga haday tahay markii ugu horeysay, waxaa si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartid, asxaabtaada iila wadaagtid. Jasaakumullahu kheyr. Waxaan rabaa hadan bacdi waxaan kasoo furay kii gogosha sariirta loogu talagalay, qeybta kore dhididka iyo wasaqda iyo inuu ka ilaaliyo joodariga. Markaana waxaan soo fureynaa barkimihii gurigana. Idin dhahay wax kasta oo kusoo kordhiyay waa idinkaga faa-iideynaya. Barkimahan way cusub yihiin, waa from IKEA. Go-a sariirta dushiisa aan ku gogol rabo oo dhididka ka celiyay iyo wasaqda joodarigana waxaan ka dalbada Trade Max. Alaabta markaa dalbanayay bay iila imaatay guriga. Maanta wax kasta oo lagu goglaa waa healthy niya, ma fahanteen? Wax wada cusub waayay. Maadaama sariirta cusub tahay, hadda maxay u qalantaa? Wax aan lasoo isticmaalin oo dhan in lagu goglo. Alxamdulilah. Waxaa kaa codsanayaa gabadhii daawaneyso, mar walba ha ku ahaado qolkaaga hurdada ama nasiinada meel aada u qurux badan oo marka aad soo gashid aa ku nasan kartid baan kugula talin lahaa. Aada iyo aada u jeclahay dharka cadcad. Yaa maxaa hoteelka baryaaya? Qolkeyga baaba sidaan usoo qurxisanayaa oo hoteel camal aa usoo hagaajisanaya. Markaa habeenkii soo galo ama maalintii aan rabo inaan ku nasto, waxaan rabaa meel aan ku nasan karo oo niyadda iigu degi karto oo bilaa buuq ah inuu ii noqdo qolkeyga hurdada. Meeshaana hadda waxaan ka raadinayaa go' sariireed iyo barkimanka galalka la gelinayay. Meeshaana hadda kala soo bixi doonaa sariirtaana. Idin dhaha qeybta hoose qof haddii lagu rido xitaa waa lagu dhex xiri karaa, ma fahanteen? Alxamdulilah. Meeshaana haddadan hadda waxaan rabaa inaan sariirtii dhagdhag kasoo dhigo. Soo dhawow, gacmo furan. Gabdhaha commentiyada aadka quruxda badan la iigu soo qorayaan, jasaakumullahu kheyr. Gabdhaha su-aalihiina waa idinkaga soo jawaabi doonaa, idima iloobin. Idinkane waxaan ku leeyahay fikrataada commentiga nagula qor. Su-aal kasta oo jeceshihiin iisoo qoro, insha Allah. Gabdhaha qaar waxaan arkay dhahay, "Abaay, routineka habeenkii nala qeybso." Maadaama haddadan aan ku jirno fasax, routineka habeenkii waa idinla qeybsan doonaa, insha Allah, biidn illaahi kariim. Ana sariirtii baa sidaan usoo goglayaa. Alxamdulilah idin dhahay, war ma jiro. Ani markasta waxaa aada u jecelahay, especially qolkeyga hurdada, inuu ii ahaado qol elegant ah oo mataqaanaya dhexdiisa markaan saas usoo dhex istaago yaa ee niyadda meelay ku degayso ee ku nasan karto oo jawi degan oon ku fikiri karo inuu ii noqdaan jecelahay. Aada iyo aada waxaa u jecelahay inaa meesha aan seexanayo ee ii tahay important number one. Gabar walba oo i daawanaysana waan kugula talin lahaa, muhiim waaye meesha aad seexanaysid oo kasoo kacaysid inay kuu noqoto meel aada u nadiif badan, meel aada u qurux badan. Aniga sidaa hore kugu sheega, aada waxaa u jecelahay dharka cadcad. Dharka cadcadna micnaheeda waxaa waaye marka sariirtaada go' cad aa ku goglatid, gurigaaga dhan waxaad dareemeysaa meel aa ku nasan kartid inuu kuu yahay. Alxamdulilaah. Dharka cad aniga aada uga dambeeya, waa lambar koowa idin dhahay. Dharka cad inaan sariiraha ku goglo, inaa ciyaalka u geliyo, aada u jecelahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ku rajeynayaa inaa wax ka faa-iidid routinekan. Waa routineka dhammaantiiba wada sugayseen. Sariirta had sidaan usoo gogleynaa, ma fahanteen? Waa idiin soo gaagaabinayaa videogan, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fasax wanaagsan intii fasaxa gashay. Waxaa idin leeyahay fasax wanaagsan oo wacan. Inta aanan gelinne Hadda maalinta aa gelaysiin noo soo qora. Anaka Jimcihii baa fasax galnay, alxamdulilaah. Fasaxeena aada u dheeryahay, waa ka faa-iideysan doonaa. Hurdo keliya ma ahan, ilmaha waxaa waaye waqti in la geliyaa sida mustaqbalka ee naftooda u anfacaan. Alxamdulilah, meeshaan hadda waxaa ii imaada gabdha maalin dhaweed. Horta waxaa iga jabay nalki, saddex naluu watay. Nalkan oo afafka loogaga xiraayo oo dhale ah mid baa iga jabay. Isla markii waxaan idin dhahay shirkadii baan wacay, waxaan ku dhahay nal jaban baa la ii keenay. Nalkii wuuna iga jabay. Nal qurux badan oo asagoo kaleeta iisoo direen. Afafkaana markii idin sheegay waxaa u maleynaya inuu la socdo nalka, ileen lama soconinbo. Yaa baay Farxiye, maxaa ku taqaaneen markii hadda ii koo dalbaday nalkan siduu u yaryahay, siday lacagtiisa u badan tahay. Subxaan Allah, wallaahi ma islahan, laakiinse aada u qurux badan yahay. Markaan waxaa rabaa koobadiinka inaan ku baroobeeyo siduu ugu soo baxayo. Koobadiinkaa soo saari doonaa. Meeshaan hadda faasa cusub baa ii imaadaan kusoo furaya. Sidaa hore idinkugu sheegay, gurigan hadda wax kasta oo la dhigaa qof cusubna amaa lasoo geliyaaba oo aniga la iga bixiya. Yaa gurigan wax kasta oo lagu soo siyaadinayo waxaa waaye wax cusub. Ubaxyadana haddadan aan jeclaystay inaan meeshaan kusoo sharaxdo. Aadaan u jeclahay ubaxyada, markastaba meesha aan taaganahay inaan dhigto ubaxyada, shumacyada, mataqaaniine wax kasto waxaa jecelahay, especially xilliga mugdiga gurigeyga wax qurux kusoo siyaadinayaba in aan ku samaysto. Ka sheekeeya hadda sariirti, yaa sariirta gabdha sidaan baa usoo goglay. Hadda mataqaaniine hotel maan joogaa, qolkeyga jiifka miyaa, yaaba kala ogbo, ma fahanteen? Sidaana usoo goglay. Go-aan aadaa u jecelahay materiaalkiisa, materiaal aada u fiican waaye oo kuleelna kuu keeneynin, qabow kuu keeneynin, summer iyo winterba la goglan karo. Bustahaas yar oo daah u egaan dhinacaas kasoo saaray, barkiman u egaan soo saari doonaa insha Allah. Aniga hadda sariirta ina go-ooda jajabnaada ma jecel. Sidaa gacanta u marinaya arag, haddaaba isku jeedaabo. Yaa gacanta marmari, wasaqda ka ilaali, tixsiga soo gala xabsi geli waaye. Meeshan qolkan waxaa la dhahaa qolkii nabadda iyo nasiinada. Ka sheekeeya nalkii geeskaasaan soo saaray, barkimahana haddadan sidaan usoo saartay. 10 of 10 aa idin dhahay. Yaa qolkii aaway Farxiyo, qolkii masoo hagaajinin miyaa sidaa ii dhehayseen gabdho? Hadda ugu dambeena idin dhahay videoga meesha aa gaarsiiseen baa rabaa inaan arko. Sidaana finally hadda qolkii usoo dhammaystiray. Shumacyadii rabaa haddadana inaan shido. Videoga xalaan duuba, alxamdulilaah, saakaa codeynayaa. Haddadaanu idinsoo gaari doonaa saacada ka dambo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Shumacyadiya sidaan usoo shiday. Qolkeyga waxbaa ka dhiman, laakiinse insha Allah markaan waxaas kusoo daro baa idinla soo share gareyn doonaa hadda. Laakiinse intaan baan kusoo gabangabeeyey, mataqaaniine inta ugu dhineed. Yaa intaa iga sugayseen waa sidaan nalka intaan kusoo xiray. Nalkan aadaa u jecelahay, quruxdiisaa idin dhahay lagama sheekeyn karo. Daahyadii waa kana, sidaana mataqaana ay u egyihiin. Viewga oo qolkan haysto kasoo sheekeeya. Yaa winterki intaanaaba ku jecelahayba aniga, winterki aada ugu haystaa. I love winter ahay, summerki yani heshiis manihin. 10 of 10 gabdho waxaa siin laheedeen hadda idinka baa laidinka rabaa commentiga isku soo muujiya. Finally meeshaa ma tahay meel lagu nasan karo, hoteel looga maarmo? Yaa qofki soo galo maskaxdiisa yaa meeqa uu curin karaa oo kala nooca oo fikir. Alxamdulilah, shumacyadii sidaan usoo shiday, sidaana hadda ugu dambeyntii loo soo hagaajiyay. Kasoo sheekeeya insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa inaa wax kasoo faa-iidiin. Commentiga nagula soo wadaaga fikradihiina, waxa aan ka bedelayo, waxa aan kusoo siyaadinayo, siday idinla tahay. Sidaan yarka ah aan usoo design gareeyay, muraayadana meeshaanan kusoo dhejiyey, saxankaana sidaana waxaan usoo saaray. Alxamdulilah idin dheh, aad iyo aad baa aniga ugu haystaa. Yaa lagama sheekeyn karo, quruxdan ka dambeeyaa, caraftan ka dambeeyaa. Gabar walbana waxaan kugula talin lahaa naftaada maalgeli. Meesha aad seexanaysid lambar 1 ha kuu noqoto, waxaa cunaysid. Yaa adiga iscajabiyaa la dhahaa lambar 1, adiga lambar 2, adiga lambar 3, adiga ka dambo. Yaa lambar 5 iyo lambar 6 c dadka kaleeto insha Allah. Importantin waayo meesha aad kasoo kacaysid inay kuu noqoto meel aada u degan. Hadaa rabtid inaa noqotid gabar qurux badan, quruxdaada ku dadaal. Mar walba waxa aad tahay ku qanacsanow, naftaadana lambar 1 ka dhigo. Wax la maalgeliyana waxa ugu muhiimsan waxaa waaye gabdho nafta aan iswada qurxino.
Dhiirigelinta waa dhinaceedii. Insha Allah commentiga noogu soo qoro waxaa jeceshihiin iyo mataqaanaya fikradihiina. Inta ila wadaagtayna aad iyo aada uga mahadcelinaya. Jasaakumullahu kheyr. Gunti iyo gabagabadii videogan haddaa intaan igula soo gaarto, walaashay qurux, waxaa kaa codsanayaa inaadan iga baqiilin like-ga inaa ii saartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.